Siyaasi Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal oo waraysi gaara Saab TV ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Jabuuti ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu nasiib darre ku tilmaamay inay laba warmurtiyeed oo kala dambeeyey ay soo baxaan, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay ku tilmaanto qodobadii ka soo baxay qaar ka mid ah khalad madbiciya. Waxaanu Cabdilaahi Darawal faahfaahin ka bixiyey arrintaasi iyo siduu u arko.
Runtii anigu ma waan ahaynba dadka rajada wanaagsan ka qaba guud ahaanba Soomaaliya wadahadalkeeda. Waxaa nasiib darraa inay soo baxeen laba warmurtiyeed, oo warmurtiyeed maalintii 18-kee ay ka imanayeen meesha ee shirku dhammaaday, oo ahaa technical committeegii wasiirada ahaa waxay ku heshiiyeen, oo iyagoo jooga ka soo baxay Jabuuti oo aanay wax qalada ku sheegin. Waxaa nasiib darraa inay maanta markii iyadoon dib laysu arag 22-kii mid cusubi soo baxay oon kii ahayn inay yidhaahdaan madbac qalad madbaciyo ah. Anu taa waxaan u arkaa in dadka la caayo, dadka aqligooda la caayo. Waayo markay caynkaa noqoto waxay noqonaysaa saddex arrimoodun: inaanay dee waxba ogeyn oonay ilaashan karayn waxay saxeexeen, aanay ilaashan karayn. Goobjoog baabad ahaydee inaad iska akhrido waxa la qoraya, inaad marka hore ogaato waxa soo baxana, inaad ogaato waa waajib qaran oo ku saaran. Ummad baad masiirkeedii qaadood ka shaqaynaysaa. Haddii taasi ay dhacday waa irresponsible weeye, waa mas-uuliyad darro, waana dembi qaran weeye. Ta labaad ee dhici kartaana waxaa weeye inay ogaayeen oy dadka khiyaameynayeen oo ku yidhaahdaan war waa lanoo taagan yaho airportkii waa lana soo dhaweynaya, dib nooga yara dhiga oo hadhow noogu soo daroo soo daaya. Taasina waa khiyaamo qaran hadday dhacday saa u fikireen, iyo inaanay waxbaba ogeyn oo loo yeedhinayo, oo taasina kaba sii daran. Warma nimanka communique war murtiyeed heshiiskii ay la galeen Soomaaliya inuu saxaye waxaa la soo saaray iyo inuu qaladii ogaan kari waaye, miyaynu masiirkeena ku aaminayna? Anu waxaan aaminsanay Somaliland inay ka fikirto sida masiir loogu aaminaya nimankaa, waayo Britana waxaa la odhan inta midnimo laga saxeexaa bay odhan karaan waa qalad madbaciya.
Geesta kalena siyaasi Cabdilaahi Darawal waxa uu ku dheeraaday oo ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo kaalinta la xusi karo ee ay kaga jiraan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu siyaasigu walaac ka muujiyey ujeeddada ay labada mas-uul ka leeyihiin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
February shirkii Abiy iyo Farmaajo iyo Muuse Biixi ku dhex maray, ilaa maalintaa ilaa maantada aan joogno Farmaarke iyo Abey dalalkoodiiba way ilaaween. Innagu may naga shaqaynayeen sidii niman wax og. Muusena waxbay nooma sheegin de oo waxaasaanu ku heshiinay ma odhan. Ta kale, war caalamka marka dad ishaye la heshiisiinayo waxa kow ee laga bilaabaa xabad joojin. War dagaal bay nimanku inagu wadaan mid ciriya dhula bari oo dhan imanka iyagaa haysta. Buhoodle xisbiyadiisii baa ka furan, Baran mudaaharaadadiisa lagu taageerayaa ka dhaca, wasiirkiisa qorshaynta habeen dhaweed ku faanaya oo lahaaba jaamacadda ummadda faracii ugu horreeyey Somaliland aanu ka furray Baran baanu ka furray uu ku faanaya. Dee ma waxaad leedihiin dowladda Somaliland ma oga waxan iyo dalkan dadka kala haysto ma oga, oo kii haystee waxaa ka dhex waday aan haddana leena uu noo yeedhaya u leeyahay kaalaha shirre. Ficil la'aantani maxay tahay? Doofaar baa ficil la'aan lagu cadaabay. War ma waxay odhan kari waayaan dee horta dagaalka naga daa aan kula hadalle. Baarlamaankooda shalay waxay baaskaraynayeen gobollada waqooyi siday ku imanayaan ayay sharciga u baaskareeyeen. Dee bal ninka dagaalka noocaasi uu kaaga socdo een kuba aaminsanayn, een ku ictiraafsanayn, ee inaad jirto dowladdii ku ogeyn, waan kula shirayaa iyo weliba waan isdhex yaacaynaa. Halkay isaga imanayaan garan mayno. Waxbaa qarsoonee waxaa loo sheega dadka miyaanay macnaheeda aan loo qaadan karin. Waar xaggana ka soo fadha, intan kalena annagaa idinku soo dhex tuure dalkii oo dhinacan oo dhan lagaga jiro, kii ku jiray oo adiga Jabuuti kugu maaweelinayo. Waxaa la odhan kari laaya waa bal adigu waxba ma xukuntida horta, bal intaa iisu gee oo soo midooba. Xaq baad u leedahay inaad tidhaahdo. Innagu Farmaajona dee lamaynaa gelin 60-kii unity dowlad dhan oo Talyaanigu xukumaya oo laga tegey Oo iminka lix gobola ay maxa la odhan kari waaya, war soo heshiiya oo idinkoo mida noo kaale. Maxaa waktiga looga khasaarinayaa ummadda? Anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war masiirkooda u soo jeesteen oo eegteen. Awalba dadkii dhallinyarada ahaa ee la guranayay, ee lacagta loo daadinayay, ee Xamar looga yeedhayay, haddii maantana la yidhaa horta waa laba idin fasaxay, nin walba meesha doonto tag, dee si aan ahaan mayso Somaliland, nin walba uu tashan doona. Somalilandna ma jiraysa. Marka haddii la doonayo Somaliland inay jirto, ha la joojiyo arrinkaa. Walaa waxaanaan ogolayn inaanu la wadaagno, maxaa la yidhaha, duulimaadee la wadaagno. Waa siyaasaddii Kulmiye federaalka ahayd ee weligiiba uu markuu guddoomiye SNM ahaa Siilaanyo ku dhawaaqayay ayuunbaa weli socota. Kii aanu islahayn markuu meesha fadhiisto nin walba dib buu uga fadhiisan, loo soo qoslo oo maalin walba lagu soo cararo, wixii doono laga dhammaysto, dee waa nasiib darro oo kii uu faqashta ku sheegaya uu uga roonaado dalkii. War dal baa laguu dhiibeeye dad. Adeeroo, waxaan kugula talin lahaa waxaan intaad ka baxdo uu nagu filan yahay dalkeena, waynu ka dhargi. Taiwan maanta waa dalka ugu macluusha yar caalamka. Bal hadday inta fadhido uun China ay sii deedaasuun ay gurto, ka waran ilaa berigii. War Soomaaliya waxbay nooma hayso, weligeedno ina odhan mayso taga. Ninka ku riyoodana nin maalin wax og maaha. Adeer, dadkan jihee, qorsho u samee horumarineed oo dhaqaale, difaac adagna u samee, waayo berito wax dhici kara war ma haysid. Maanta iyagaa isku jeeda, laakiin qadiyadaada way ka midaysan yihiin, aday ku soo jeesan karaan. Maalin walba ciidamaa loo tababaraa, dowlado waaweyn baa maalin walba baraa, maalin walba hub siiya. Inana waynu daawanana waxa laynagu maawelinaya kaalay wada hadal leh. War waxaan ma shaqaynayaan ee dadka talaa la isugu yimaado. Intiina yaree maamulku dalkan meel geyn kari maysaane, dadka la tashada.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.